Haddii aadan horay u aqoon dhammaan goobaha halista ah ee adduunka dacalladiisa ku yaala, islamarkaana ay kuu qorshaysan tahay inaad midkood booqato, waxaad u baahan tahay inaad beddesho qorshahaaga, maadaama goobahan soo socda oo aan kuu sheegi doono ay yihiin kuwa ugu halista badan caalamka. Goobahan ugu halista badanna waxaa ugu horeeya waddada dhimashada. Waddada North Yungas waxaa waddada dhimashada loogu bixiyey sababo jira awgood. Inaad waddadan gaari ku waddo waa halis, sababtoo ah waxaad la kulmaysaa dhulgo'yo, daadad iyo dhagaxaan soo daadanaya. Laga soo bilaabo sannadkii 1994-tii, ilaa 300 oo darawalo ah ayaa sannad walba ku dhinta waddadan, taas oo xaqiijinaysa naaneysta waddadan kuna daraysa liiska meelaha ugu halista badan dunida ee la booqdo. Waxaa ku xiga jasiiradda Masaska. Waxaa jirta jasiirad ilaa iyo 25 meel u jirta xeebta Brazil, halkaas oo dadka dalkaas ku nool aysan ku dhiiran karin inay booqdaan. Sannad ka hor waxaa jasiiraddan lagu arkay meydka kalluumaysta doontiisa saaran oo dul sabeynaysa badda. Jasiiraddan waxaa la sheegaa inay aad u halis badan tahay, iyadoo dowladda Brazilna ay dadka ka mamnuucday inay booqdaan jasiiraddan. Goobta xigta ee aan la booqan karin waa harada Natron. Haradan waa meel aadan ku noolaan karin. Yaysan ku sirin quruxda haradan. Waa mid ka mid ah meelaha aan ku habboonayn in lagu noolaado ee dunida ku yaala. Harada Natron oo ku taala waqooyiga Tanzania ayaa waxay u eg tahay harada dabka. Xaddi sare oo maadada natron sodium carbonate decahydrate ah ayaa biyaha haradan ka dhigaya kuwo jirka bini'aadanka u daran. Goobta xigta ee ugu halista badan waa xaafadda Oymyakon. Xaafaddan waa xaafad ay cimiladeedu aad u xun tahay. Oymyakon waa xaafad yar oo ka tirsan degmada Oymyakoniski ee dalka Ruushka. Xaafaddan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado sababo la xiriira cimiladeeda oo aad u xun. Heerkulka aadka u liita xaafaddan ayaan suurtagal ka dhigayn in goobtan lagu noolaado. Cimilada ayaa heerkulkeedu wuxuu gaaraa -40 degrees Celsius ama -90 degrees Fahrenheit. Goobta xigtana waa dooxada dhimashada. Dooxada dhimashada waa saxaro ku yaala xadka gobollada California iyo Nevada ee dalka Maraykanka, waana meel aad u kulul. Waa mid ka mid ah meelaha ugu kulul caalamka. Keliya tiro yar oo saxaro ah ayaa ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaas oo xilliyada xagaaga noqda kuwo aad u kulul. Heerkulka ugu hooseeya cimilada ee dooxadaasi wuxuu habeenkii gaaraa 108.1 Fahrenheit. Goobta xigtana waa xeebta Qalfoofta. Xeebtan waxay ku taalaa koonfurta Angola ee waqooyiga Namibia. Waxay ku dherersan tahay webiga Kunene iyo webiga Swakop. Xeebta Qalfoofta waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu xun adduunka ee la booqda sababo la xiriira cimiladeeda oo xun, waana meel ay dhif tahay inuu qof ku noolaado. Cimilada oo aad u xun, dabaylo xooggan, cunto iyo biyo la'aan dartood uma suurtagelayso dalxiisayaasha inay ku damaashaadaan xeebtan. Goobta xigta ee ugu halista badan waa lamadegaanka Danakil. Mid ka mid ah meelaha lamadegaanka ee dunida ku yaala waa lamadegaanka Danakil ee ku yaala bariga Afrika, iyadoo mararka qaar uu heerkulkeedu dhaafo 50 degree Celsius. Foolkaano iyo ceelal sii daaya gaas oo ku yaala dartood, lamadegaanka Danakil ma ahan meel ay fududahay in lagu noolaado. Caafimaadkaada jir ahaan ayay saameyn ku yeelanaysaa haddii aad muddo halkaas joogto. Goobta xigtana waa albaabada jaxiimada. Biixireenka Turkmenistan Darvaza waxaa loo yaqaanaa albaabada jaxiimada. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga ah kuna dhex taala god dhulka hoostiisa ah. Khubarada cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday si looga hortago faafitaanka gaaska methane, waxayna goobtan holcaysay tan iyo sannadkii 1971-dii. Waxayna goobtan ku taalaa bartamaha lamadegaanka Karakum oo qiyaastii 260 kilomitir u jirta caasimadda Turkmenistan, waxayna goobtan u dhowdahay xaafadda Darweze iyo Ashqabaad. Goobta xigta ee ugu halista badan waa jasiiradda waqooyiga Sentinel. Jasiiradda waqooyiga Sentinel waxay ku dhex taalaa jasiiradaha Andaman, waana mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunida. Dadka meeshan degan ayaa u nool habdhaqameed, iyagoona diiday inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ugu xirmi karaan dunida inteeda kale. Qabaa'ilka halkan ku nool ma yaqaanaan dadka meelaha kale ka yimaada. Haddii ay dalxiisayaashu soo galaan jasiiradoodana, waxay u arkaan fal qalqal gelin kara noloshooda, waxaana laga yaabaa inay iska caabin sameeyaan. Goobta ugu dambaysa aynu ka hadleyno waa beerta ama xadiiqada Madidi. Beerta ama xadiiqada Madidi waxay ku dherersan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhisaa 19,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Beertan waa kaymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, iyadoo xayawaano badan ay hoy u tahay. Qaarkoodna xayawaanadaas waa kuwo halis badan. Kaymahan waa bahalagaleen, iyadoo dalxiisayaasha lagula taliyo inaysan keligood aadin. Waa mid ka mid ah meelaha sida aadka loo ilaaliyo sababo la xiriira duurjoogta ku nool, shimbiraha iyo xayawaanada halista ugu jira inay dabar go'aan. Intaas ayaan jeclaystay inaan muuqaalkeena kusoo gabagabeeyo. Haddii aad muuqaalkan wax uun ka faa'iiday, fadlan like saar muuqaalka, hana hilmaamin inaad kanaalkeena kusoo biirto. Mahadsanid.